Buuggani, walaal, wuxuu xambaarsan yahay sooyaalkii ballaadhnaa ee macallinnimo, ee fannaannimo, ee siyaasinimo, ee halgamaannimo, ee qofnimo, ee dabeecadnimo, ee shakhsinimo, ee dadnimo, ee waayihii Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaasuu buuggani xambaarsan ku saabsan yahay.
Waad mahadsan tahay, Xigmaawi. Aad bay u adag tahay in qof in badan kaa horeeyo, in badan kaa weynaa, taariikhdiisa iyo xogtiisa aad hesho. Maxaa kuu fudeediyey baynu odhan karnaa inaad ururiso taariikh badan oo uu leeyahay, Allah u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan?
Runtii waa saad sheegtay, waa runtaa. Anuu Maxamed Mooge wakhtigu geeriyooday xataa anigu ma dhalan. Wakhtigan garaadsaday xataa dadkii taariikhdiisa wax ka yaqaanay ma waxaa laga yaaba qaar badanna inay gaboobeen, qaar badanina ayba god galeen. Laakiin jacaylkii aan u qabay darteed un baan odhan karaa, Ilaahay fadligiisa kasokow, wuu suurtogeliyey inaan ku dadaalo, dabagalo, jeclaado, xiiseeyo. Marka jacaylka iyo xiisaha runtii dee ayuunbaa ku wada qofku. Mar hadduu jacayl wadana, waxaa laga yaabaa xogtu siday doontaba ha ahaatee, hadduu laba qodob ku dadaalayo, daacad mar hadduu qofku ka yahay arrinta, jacaylna uu wado, aanu hawshiina ka niyad jabin ama ka daalayn, cidna aanu weji kaga rabin, dhaqaale kaga rabin, magac kaga rabin, ee uu daacad iyo lilaahi ka yahay hawshaas, waxba qofka ma hor istaagayaan baan qabaa. Taasaa markaa iga caawisay runtii.
Waa hagaag. Sababaha kugu kalifay inaad Maxamed Mooge Liibaan taariikhdiisa aad raacdo oo aad buug ka qorto, maxaynu odhan karnaa?
Runtii waxaan odhan karnaa Maxamed Mooge ma aha oo keliya ta waxa laguu sheegayo. Maxamed Mooge marka la yaqaan dee waa hees baa la maqlay, wax la leeyahay Maxamed Mooge qaaday. Laakiin Maxamed Mooge kaas maaha. Maxamed Mooge waa nin macallina, waa nin siyaasiya, waa nin halgamaaya, waa nin dadnimo aad u fara badan leh oo sheekooyin badan oo cajiiba leh. Markaa waxaa igu kalifay kolleyba markaad maalinba aragto dadkii oo sii iloobaya, da'yartii oo sii iloobaysa, amaba Maxamed oo ku soo ururaya fanaan keliya, amaba ku soo ururaya taariikhdiisii waxoogaa aan rasmi ahayn laga sheegayo, taasaa igu riixday, riixday, riixday inaan qoro. Waxaa kaloo ii raacaysay heesaha Maxamed Mooge qaado oo ah kuwa aan midhahooda si fiican loo fudud loo fahmi karin, si aan dadka ugu fududeeyo intii karaankayga. Intaasaa igu fududaysay markaas ama igu kaliftay.
Hagaag, fariintaada ugu dambaysa?
Fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye MMTV waan salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxaan leeyahay Maxamed Mooge taariikhdiisu buuggan oo keliyaata kuma koobnaanayso. Maxamed Mooge waan wadaynaa taariikhdiisa, way qoraynaa. Anigana wixii iga dhiman oo aan hubadee inay wax iseegayaan, in qof ilaadana baan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan saxo. Qof kastana waxaan ka codsanayaa oo xog Maxamed Mooge ka telefoonadaydu ku qoran yihiin buugga iyo ciwaankayguba.